Madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa mar kale qaaday tallaabo carqalad ku ah doorashooyinka dalka kadib markii xalay fiidkii uu xarunta Afisyooni ka kaxaystay 8 oday dhaqameed oo ka tirsan 46-ka oday ee soo xulaya 11-ka senatar ee aqalka sare ku matalaya gobollada waqooyi ee Soomaaliya loo yaqaano Somaliland. Xog ay Goobjoog News ka heshay ilo wareedyo gudaha Villa Soomaaliya ayaa tilmaamaya in 8 oday oo xalay ka tegay Afisyooni ay la kulmeen Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyagoo kala hadlay doorashada aqalka sare ee gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Waxaana taasi ay sababtay in guddiga doorashooyinka gobollada waqooyi ee Somaliland uu sheego in dib u dhac uu ku yimid habraacii doorashada aqalka sare ee gobollada waqooyi oo 27-ka bishan oo maanta ah loo ballansanaa in musharaxiintu ay jeediyaan khudbadahooda. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo u xil saaran qabashada doorashooyinka dalka si gaar ah tan gobollada waqooyi ayaa loo arkaa in arrinkan uu ku noqon doono caqabad hor leh kadib markii in muddo ah uu Rooble ku howlanaa xalinta khilaaf ka dhex aloosnaa siyaasiyiinta gobollada waqooyi oo dhowaan laga heshiiyey. Arrintan ayaana waxay ku soo aadaysaa xilli khilaaf xoogan uu ka dhex jiray madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kaasi oo intiisa badani ku aadanaa khilaafkan kiiskii la xiriiray Ikraan Tahliil Faarax oo ilaa iyo hadda aan laga heshiinin. Dhanka kale, caqabadda ugu weyn ayaa la sheegay in ay qeyb ka tahay taliyihii hore ee xilka laga qaaday ama xilka laga eriyey Fahad Yaasiin, kaasi oo la sheegay in isaga iyo madaxweynaha muddo xileedka uu ka dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la sheegay inay ku howlan yihiin xagal daacinta iyo fashilinta ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble dadaalada uu wado ee ku aadan in markaasi dalka Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah islamarkaana ku dhacda wakhtiga ugu habboon. Dhinaca kale, beesha caalamka iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka ah oo ka hadlay khilaafka u dhexeeya madaxweynaha wakhtiga uu ka idlaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa ay ku baaqeen in markaasi si degdeg ah lagu xalliyo khilaafkan dheeraaday ee u dhexeeya Rooble iyo sidoo kale Farmaajo. Sidoo kale, ururada bulshada rayidka ah iyo beesha caalamka iyo dhammaan waxgaradka iyo siyaasiyiinta aqoon-yahanada ayaa waxa ay ugu baaqeen Farmaajo in uu qeyb ka qaato raadinta cadaaladda kiiska Ikraan Tahliil, taasi uu ku howlan yahay islamarkaana uu qeyb ka yahay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo muddooyinkii dambe waday dadaallo uu ku doonayo in markaasi ay helaan qoyska Ikraan Tahliil cadaalad gabadhooda. Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.